Wallaahi Khadarow, maskaxdayda haddaan dib ugu celiyo, maalmo xunoo badan oo qadhaadh ayay ahaayeen. Ma jecli inaan sii xasuusto, laakiin dhibaato badan baa jirtay. Calanka lagaafee towxiidka lagu garay, naftaynan ugooyaan, naftaynan ugooyaani way iga go-an tahay. Gacal nabadda jecloon gardarada aqoono, geefku markuu yimaadana geri jeclayaanay. Ninka garowsan waayana goobaha colaadeed iyo maalmo layskalo, qaran guushalaanahay, qaran guushalaanahay, saas ahayd. Anigu horta odayo dhan heshiis ma nihinba, Khadarow, run haddaan sheego, laakiin qaar badan oo salaadiinta iyo cumaamada dadka sita soo maad arag. Yurub iskuma fiicna dadku cumaamadaha sita inta badan ee xaafadeeda ka soo jeeda iskuma fiicnin. Dee adigoo kale waad aragtay iyagoo media igale nama matasho ee naagi reer maaha, dadkay caruuraha u dhashay bay isku qolan yihiin, hebel baa dumaashigeedu xilka ku haya. In badan waad aragtay salaadiinta halka laba isguursada geedka ay ka beeraan ee Gabiilay ku caantay, mid baa igu garab yaar farxad lagu gargaadsoon ubax guud ka saaray. Markaa kaa anaale baa leeyahay geedka igu garab yaalla Gabiiley. Dadka isguursadaa Gabiiley laba geed bay farigii hore ka beeri jireen, soo ma ogid? Ilaa imika dhirtan iyagaa beeray. Marka aniga laftigayga waxaan sheegaya inuu Gabiile halkaa geed aniga laftigayga igu garab yaallo. Halka laba isguursada geedka ay ka beeraan ee Gabiilay ku caan tahay, mid baa igu garab yaar farxad lagu gardaadsoo ubax guud ka saaro geesi aan ku kulanay. Marka haa, qisad baan igu socotay.
Markii dagaalkii dhammaaday, dalkii iyo dadkii la xoreeyey, magaalooyinkii aad u timaadeen iyo dadkii aad u timaadeen sidee ahayd?
Gaadhigii aniga sidey markaan laamiga saa ugu soo galnay, laamiga markaan soo galnay, gebigayga waanu oynay markaan laamigii aragnay. Ciiddaa Hargeysa imika la isku haystee, qof waliba leeyahay anigaa le, anigaa reer hebel, anigaa baqbaq, anigaa caynkan talahayo, ayuu qofka ciidda arkaa. Xitaa markaan halkaa joognay, nimadu markay dhahdaan xalay Hargeysaan dul tegay sahanku, ciiddii aad ka soo qaaday keen baan odhan jiray. Waxaa Khadar casuus mudnayd inay markaan dulcadiyo meelaha tagno dumarku nagu odhan jireen, maad burciiddii Hargeysa haddaad u dhawaataan noo soo qaadaan weelkaan ku xali lahayn ee nagu odhan jiray. Marka waa loo hiloobay. Marka dadku Hargeysa magaceeda markay maqlaan iyo Burco iyo Berbere iyo marka la sheegayo ooyi jireen dadku. Waxaan xasuustaa iyadoo waxna dilayba la garanayno, intay jawaadu hees Hargeysa qaado gebigeegaba meeshiiba oohina isku bedesho. Oo maxaan kugu dhahday heesiina moogay xaggaad ga xigtaan baa dhaxantu iga haysaato la yiri Hargeysa oo kale. Waan ku ooyi jirnay markaan qaadi jirnay. Taan Kulmiye usoo wada waxaan isleeyahay tii kale guurka ha noqotaan isleeyayo. Dadku waxay koranayaan Kulmiye wuu dhacay, Kulmiye wuu dhacay baa naftii iga goysay. Kulmiye wuu dhacay, waa la isku haystaa, ma dadka dhinaca ka raacdi. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa, Khadarow, madfaca 6da subaxnimo bilaabmaa ilaa 6da galabnimo uu dhacay. Maskaxdayda waxaa beryo dhan kasii guuxi jirtay maaragtay dhawaaqii ay samayn jireen amba qaaqdiisa u dhacayeen, midba siduu yahay. Marka waxay odhan jireen yool bayna haystaa, markaad sanqadhiisa maqli weydo, markuu soo dhaca aad maqasheed mar dambe maqli weydo, meeshaa laga yaaci jiray. Yool bayna haysta, ka kac, meeshaa laga yaaci jiray, waabu qabsadayba uu ku dhacay. Markuu adiga ku haystay sanqadhiisa maad maqlayn bay odhan jireen, moogtahay. Marka heestaa inan baa iga codsatay, ninkeedu dibadda ku maqnaa. Ninkiina heestii markaa u dirtay uu yimiyo, waxaan leeyahay daale aan ku geeyo dalkeenoo barwaaqiyo, daale aan ku geeyo deg deg igu soo dhoof baa la yidhaha, nimca qaad waad helaysaa haddaad qorteed. Adaa adoon dhoofin oo dhaqaaqin, adoon dhul shisheeye aadin, Hargeysa adoo dhex jooga, dharaar haddaan ku waayay laana waa dhibkayga, dhawaaqaagu ii fogaan. Qofku jecel yahay iska ag jooga un baan leeyahay, moogta. Hebeloo marka la yidhaa meelahan ha ka idhaa ha ahayd maalintii Geedeebla diyaaraddu ay nagu garaacaysan, inuu goobjoog aan ahaa oo maxaan ku dhahaa diyaaraddaas ay dad badan laysay, diyaaradihii South Africaanku wateen oo intan ileeg aanu ka arkaynay dhirta dusheeda sida maaragtay u mariyood arkaysa xitaa qofka direyska xidhana diyaaraddaa wada, oo ay markaa dad badan oo shiciba iyo dad badan oo dhaawacaba ay halkaa ku laysay. Waa maalmaha xasuustayda aad iyo aad maxaan kugu dhahaa ugu sii jira markaan xasuusto dhibaatadii taliska ay la dagaalamayeen ciidamadii SNM. Wasiir ku-xigeen baan anigu horta aan ahaa, laakiin wasiir ku-xigeen baawar lamaan ahaa, dowladdiisu ay ogoshahay. Calankeena suubanay marna kii sameeyey sama noogu baaqow siiraayo wacanow, inta sabada joogteed adduunyada ku sugan tahay waan ku saacidaynaa. Markaa dadku eeg meelaha aan kusoo dhaweynaan ka qaadi jiray annagoo silcaynana dulcadkii sameeyey saadka noo dhigdhigaya sarwayada keenow siiraayo wacanow, inta dunida joogteed adduunyada ku sugan tahay waan ku saacidayn.
Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelan doono wasiir hore iyo siyaasi Yurub Abiib Cabdi Cumar, kaasoo aanu ka wareysan doono xaalado kala duwan oo ku saabsan siyaasadda geeska ta Somaliland iyo sidoo kale xogo qarsoon oo dadka inta badan aanay ka warhayn ama aanay ka aqoon Yurub Abiib, oo ah Dhanka fanka iyo halgamadii kala duwanaa ee dalkan usoo martay xilliyadii halganka. Waraysigani qeybo kala duwan buu ka koobnaan doonaa oo aynu mar ku jaleeci doono mujaahidnimada Yurub Abiib, mar ku jaleeci doono fanka iyo suugaanta doorkay ku leedahay iyo abwaannimadeeda. Dhanka kalena waxaynu ku jaleeci doonaa mawjadaheedii siyaasadda iyo halka ay hadda doonayso inay shubtaan. Marka hore si Horn Cable iyo waraysiga ma kusoo dhaweynaa Yurub, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhoway Khadar Dhambaal iyo Horn Cableba, aadna waa idin salaamaya.
Anaguna kusoo dhaweynaa marka koowaad. Dee dad badan Yurub Abiib way garanayaan, way ka warhayaan taariikhdeeda, laakiin waxaan doonayaa bal dadka gadaal naga soo raacay Yurub Abiib taariikh nololeedkeeda koowaad oo soo koobaya iyo xilalkii kala duwanaa ay soo qabatay intii Somaliland jirtay.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Khadar, magacaha jira sida adigu u sheegtay, magacaygu waa Yurub Abiib Cabdi Cumar. Waxaan ahay gabar reer Hargeysa. Waxaan ku dhashay Hargeysa. Waxay dhalay reer Hargeysa. Allahuma salli calaa Maxamede. Siyaasadda waxaan kusoo jiray in badan, mawjado kala duwan oo badan ayaan, maxaan ku idhaahdaa, aan kasoo galay ilaa aan markii dambe kasoo gaadhay heer wasiir. Inkastoo marar badan oo hore aan sheegay siyaasadda, horta halganka waad ogtahay waan kasoo qayb qaatay. Waxaan ahaa jabhaddii dalka, maxaan kugu idhahdaay, xoreysay ayaan maalmo ka
Halgankan gooni isdul istaagi doonaa.
Ha, ayaan maalmo gooniye ku lahaa. Laakiin maxaan kugu idhahdaay, siyaasadda haddaan idhaahdo, waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa aniga siyaasadda inaan soo galo jaaniska ay siiyey in badanna igu soo jiiday mujaahidiintii Sooyaal. Halkaasaan xadhiggii siyaasadda Sooyaal baan kasoo qabsaday anigu, waxaana kusoo caamaxay xisbigaa Kulmiye.
Okay. Marka waa siyaasadaada iyo waxbarashadaada iyo nolosha intaba waa Somaliland.
Haa.
Okay. Waay, barnaamijkeena iska guda geli doonaa. Inta badan dadka waxaa maqlaa mujaahid Yurub Abiib. Bal mujaahidnimada halkii kaa soo raacday, xillimaad mujaahidad noqotay, bal noo waran.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Maalmaha dee waad ogtahay oo dad baa le khaas ah amba gaar ah, waana dad badan oo aan meel ku lahayna way sheegtaan oo ma garanaysaa, waa taariikh la iska wada sheegto. Anigu horta xaqiiqiya markaan u hadlayo, dagaaladii ugu horreeyey ama mujaahidiintii SNM aan la kulmay 87kii dabayaaqadiisii ayaan anigu aan la kulmay. Aniga sanadkii 88kii ayaan dagaalkii si toosa uga qayb qaatay SNMtu ay soo qaaday. Isla markaa waxaan ahaa anigu caafimaad baan ahaa. Caafimaadkan aniga hore umaan aqoonay, run ahaantii iyaga ay baray. Dugsigoodii baan ka baxay oo maxaan kugu dhahdaa ayaan noocan caafimaadka ku bartay. Markii horena bisha cas iyo waxaasaan ahaan jiray. Inta badan tababarka waxaan ku qaatay Xarshin, Balle Cabane ayaan intii ugu badnayd tababarkii caafimaadkan kusoo qaatay. Maxaan kugu dhahdaayey, markii horena bisha cas ayaan ka yara barto, first aidka waan aqaanay markii horena. Markii dambe waddanka lasoo weerarana waxaa baan iska noqday dhakhtarad caadi ah oo mar hadday wax kuu bilownaayeen, tanna ay ahayd arrin emergency case oo qofku maaragtay si toosa qof aan weligiiba arag baa gelayay. Ha, markaa dhakhaatiir badan oo maxaan kugu dhahdaa iminkadan badda qaari joogaan oo ay ayaan aad iyo aad ula shaqayn jiroon ahaan jiray dadkii caawin jiray. Maxaan kugu dhahdaa, dee qalin iyo waxaa shaqo kumaan lahayn, laakiin dadkii caawin jiray baan ahayn. Farisayd ahayn baan ku shaqayn jirnay, hadday raab tahay, hadday dawo tahay, hadday dhayme tahay, maxaan ku hadday dhiig joojin tahay. Weliba aan waxaan ahaan jiray qoladii Hargeysa faranta hablihii ku jiray, ninka markay saa ugu dhacdo xidhiyey, hablihii ka midka ahaa baan aanu kelida iyo qudhaata. Hablo badan baa kasoo qayb qaatay, Khadarow, hablo badan oo aad iyo aad halkan aan ka salaamayo ayaa kasoo qayb qaatay oo maxaan kugu dhahdaa dee jabhadda la socday dagaalka amba wadanka markii lasoo galay ka raacay ama markii horeba dibadda kala yimi.
Yurub, maadaama ay marka horena ciidan ahayn, dhakhtar buuxo oo caafimaadna aan ahayn, maxaa ku dhaliyey inay ku biirto dagaalyahanada oo ay garab istaagto?
Horta dadka inta badan aniga farsama dee garanayo, waxbaan daweyn karayay dadan xitaa hablo badan waxba daweyn karin oo qoriga sita ayaa dee jabhadda laftigooda ka mid ahaayoo dee iyagu dagaalamayeyba. Qofku markaad farsamo kala garanayso, dee iyada laftigeedu waa dagaal oo qofkii xabaddu markay ku dhacdo adigaa xidhaya, adigaa dhiig joojinaya inta laga goob caafimaad laga gaadhsiinayo. Marka anu xaqiiqiya waxaan ahaan jiray dadka faranta wax ka daweeya ee wax ka xidha ee dhiigga qabta joojiya. Intaa kadibna waxaa loo gudbinaya goobaha caafimaadka.
Imisa sanad xaaladda ku jirtay?
Walaahi ilaa 88kii iyo ilaa waxaan ku jiray ilaa dee 91kii intii waddanka la qabsan ilaa 90kii waan ku jiray. Muddo 3 sano 4 sano abaan si toos uga qayb qaadanay.
Bal xaaladda 4taa sano iyo Somaliland 34 sano hadda jirta markaad cabirto, bal maxaa ku baxay?
Wallaahi horta xaaladaasina xaalad waxay ahayd dee kale oo dagaal oo dad halgamaya oo wadankoodii xoreynaya oo dhibaataysan oo dee talis xuloo gumaysi oo macangagoo dadka waayo badan iyo dhibaato badan u geystay iska dulkicinayay. Run ahaantii annaga markaa dhalinyaro yaryar baanu hayn. Hadafkii ka dambeeyey Haddaan imika imaanji karayo, xataa xornimadan dadka waaweyn baa fahansanaayey inaad wadanku xor noqonayo oo maxaan kugu idhahdaaye goordhow dowlada dhalanayaan wax la kala macaashayo. Maskaxdeedu markaa ma isifin kari, laakiin waxaan u fahansanayn inay dad dadkan dhibay, hebel baa dhintay, xalay baa lala baxay, hebel baa la dilay, xalay baa lala baxay, intaasoo qof baa la isku xidhay, dadkii baa la laayay, wixii laga sheekeynay oo dhami dagaal iyo layn buu ahaa. Markaa maskaxdeeda dee dadkii garanayay way garanayaan, oo imika dad badan baa dee aniga ay garanayo, markay halkan iga arkaan ay garanayaanba waqtigii maalmihi ay isu sawirayaan. Tii qurahayd oon ka fahansanay waxay ahayd inay dad dadkan dhibay ay jiraan oo dabeetana la iska kicinayo, talis xunoo macagaga lala dagaalamayo oo amaba lagu maranayo inay dadkan waxba aanay ka noolaan doonin oo maxaan ku dhahaa, kuwa dee had iyo jeer mujaahidiinta hadalku ahlohintoodii kuwa dhabarkeena ku jiraya shicibkaynu u dagaalamaynayo wixii ka jooga ayaa nolol ku noolaan doona ayay dee hadaladoodii intii anu aan kasoo gaadhay, intii aan nolosha kusoo gaadhay. Dee qaar badan oo halganku dee 10 sano socday, dee aniga iga horreeyey mujaahidiin badan oonan waqti u yeelan, saraakiil badan oo anigu aanan la kulmin oo aniga iga horreeyey baa dee jiro oonan kusoo gaadhin anugu.
Deesana guutooyin bay kala hayd oo Waxaa geejiro geela waa wada jira, haddana waa kala jira, iyadoo dee SNM isku hayo haddana guutooyin ay kala haayeen.
Aad iyo aad. Waa run.
Qaybo adiga ka tirsan qaybtee?
Horta anigu halkan baan ka salaamaya midhmidhka ka nool, inkastay raggii waxaan kugu yidhi wax hagaagsan oo badaniba aanay ka nooleynoo ilaa dagaaladan dambe maaragtay xusuus badan iyo waayo badan oo aanan jeclayn inaan ku noqdo ay kala kulmeen aniga raggii aan asxaabteeda ahaa amba walaala aanu ahayn amba mujaahidiintii dagaalka aanu isku soo gaadhnay amba aan wada galay ama markii dambe ciidamada qaranka aanu wada noqonay oo markii dambe ay aada ugu badnaayeen ciidankii qaranka ayay noqdeen nimankaa halganka ka soo hadhay. Duruufo badan oo ay taabanayo oo aanan doonahayn inaan sii dhex galo ayaa nimankaa imanka qaarkood ku hareereysan aanan jeclayn inaan ka hadlo. Amba duruufo badan oo gaari ayaa nimadii walaaladay meelo gaara ku haysta amba aybay ku dhinteen intii dagaalkaa laga soo badbaaday bayba raggii rag badani ku dhinteen Somaliland calankeeda intii loo dagaalamayay. Anigu guutadii ugu horreysay ayaan ku biiray. Horta guutadii Sayid Cali baa la odhan jiray, kamaan doostee sanamtay ahayd. Rag badan baa taliyayaal ka soo noqday. Raggii taliyayaasha ka soo noqday marka waxaan ka xuseeyaayoo ka nool Axmed Weyse Cadde iyo Faarax Fiso. Rag badan oo kaloo iyaguna waayo kale ku suganna taliya ururayaal bay ka ahaayeenoo imanka nool. Markii dabeetana wadanka lasoo galay, Hargeysa markii laga dagaalmayay muddo 3 bilood ku dhow ee dibadda Hargeysa looga baxay. Hargeysa markaan joogno oon isku gurgurma jirnay, laakiin anigu guutadaasaan ka tirsanaa. Anigiina imika halkan laba hablood baa guutadaa ka tirsanaa, ina Khatre la odhan jiray, Khatre Axmed Goox, oonan iminka garanaynin halkay ku nooshay, aanan Khatre iminka waru haynin, oo maxaan kugu dhahdaay deegaan ahaan waxay kasoo jeeday deegaanka Ceelafweyn. Walaahi labada habloodba Sanaag bay kasoo jeedeen, nin kaloo Fayse Maxamed la yidhaahdo oo saaxiibada halkan baan ka xuseeyaa, kole hadalkayga way dhegeysan doonaan labaduba, waan salaamaya labadoodaba. Anigu labada hablood baan guutada iskugu nimi. Faysi waxay joogtaa, Fayse Maxamed Gudoor waxay iyadu joogtaa London, marka waan wada hadalaa ilaa imika. Khatra beryaha wax wara kamaan heli, wallahi meesha ku nooshay ma garanay, laakiin waan salaamaya. Anaga saddexdaa hablood baan guutadii Sayid Cali isku soo gaadhnay.
Muddada halganka iyo dee dagaalka lagu jiray adna aduurka ku jirtay, maxaad xasuusataayoo iminka dhacdooyinkii kuuga xasuustaa adkaa?
Kuwii dambe, xanuunadii dambe intii Somaliland jirtay soo gaadhay baaba imanka ay damqanayaan waradoodii, laakiin maalmo badan oo qadhaadh oo dad badan ay dhinteen oo ciidamo guutadeeda haddaan xuso, maxaan kugu dhahdaa, warshada kabista ee meesha la yidhaha 24aad iyabay gashay. Markii iyagu waxay ciidanka iyagu waxay kasoo galeen qolada anu aan markii la socday, waxay kasoo galeen iyagu waxay soo Cadaad iyo Madheere iyo ciidankii soo jiray bay ahaayeen. Marka ciidan adag bay ahaayeen. Waxaa maalintii ugu horreysay dagaalka waxay ka galeen warshada kabista ee meesha 24aad la yidhaahdo. Horta raggaasi halkaasay ku go-eenay maalinta aad iyo aad dagaal ay ku riiqdeen oo iyaguna wax ku mariyeen. Maalintii ay difaqashna jafkii ugu badnaa maalmihii soo gaadhay bay ahayd oo ciidan xoog leba halkaa deganaa isku baabeen. Markii maxaan kugu dhahday Hargeysana laga saarayna, anigu guutadiisa Cumar baan galbeed iyo bari baa loo kala baxay. Ciidankaasi wixii ka badbaaday intoodii badnayd bari bay qabteen. Markaa Gadhigol meel la yidhaahda ayaan degnay, halkaas xoogaa yaro rabshadahoo qabyaaladda markaas ka bilaabantay wax kaga yar dhaceen. Dabeedna ciidankii intii badnayd bari bay yidhahdeen waan u guuraynaa. Hablihii kale way raaceen, labadii hablood kaleba reer bari bay ahayn, way raaceen, laakiin anigu waan kasoo hadhay. Guutadii Sayid Cumar baan markaa aan ku biiro, reer Hargeysa u badnayd guutadii Sayid Cumar. Waan salaamaya rag badan oo iyada laftigeeda guutadii Sayid Cumar ka jooga.
Maalintii igu adkaynta hadalka ku jirtay?
Horta anigu habeenkaa maxaan kugu dhahdaaye intii anigu aan arkay aan la socday dagaaladu ay bilaamayeen, maalintaas horta aniga igu adkayd ciidankaygu halkaa ay ku madheen oo meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo dhimashadoodii iyo wixii meeshaa ka dhacay, waxay dadlaayeen, mashaqadii, dhibaatadii labadaa Maaragtay, faqashna ay ku riicantay iyagana, annagana ay rag badan nagaga dhinteen. Waxaa iyaduna maalin kale oo aan aad iyo aad u xasuusta ahayd maalintii Geedeebla diyaaraddu ay nagu garaacaysan, inuu goobjoog aan ahaa, oo maxaan ku dhahaa, diyaaraddaas ay dad badan laysay, diyaaradihii South Africaanku wateen, oo intan ileeg aanu ka arkaynay dhirta dusheeda sida maaragtay u mariyood arkaysa xitaa qofka direyska xidhana diyaaraddaa wada, oo ay markaa dad badan oo shiciba iyo dad badan oo dhaawacaba ay halkaa ku laysay. Waa maalmaha xasuustayda aad iyo aad maxaan kugu dhaha ugu sii jira markaan xasuusto dhibaatadii taliska ay la dagaalamayeen ciidamadii SNM.
Inta xusuustaada, bal maalmihii xoreynta ee Hargeysa oo kale lasoo galay ama magaalooyinka waaweyn ee gumaystihii laga saaray magaalooyinka ama badiba dee magaalooyinka waaweyn ee dalka, bal jawigii maalintaasi xusuustaada hadda dib u celiso.
Horta wallaahi jawga haddii la xasuusto waxay ahayd magaalooyinka kale way iska sahlanayeen, laakiin maalmaha Burco iyo Hargeysa ayaa ugu darnaayo, dagaaladii ugu xumaa ay ka soconayeen Burco iyo Hargeysa. Labadaba waxaa waaye adduunoo badan ayaa ka dhacayay Burco iyo Hargeysa. Meelihii fooda laysku daray ee lagu kala bixi waayey, bilaha lagu dagaalamayay bay Burco iyo Hargeysa ba ahaayeen. Aniga laakiin Hargeysa ayaan goobjoog ahaa. Hargeysa markii ugu horeysay dagaalku bilaabmay, horta niyow markii ciidanku uu soo galay 3 maalmood markaan la dagaalamayey, markii hore faqashta khalkhal baa ku dhacay dowladdiisii aad bariyay ciidankeedii. May filaynin inay raggan, maxaan kugu idhaha, nimankee sanamna niman adagoo geesiyaalo bay ahaayeen, oo qofku markuu wadankiisa iyo dalkiisa iyo wixiisa ay ka maqayna dhibaato badanna uu tirsanayo, waxay noqonayaan dad, maxaan kugu idhahday, aan nafta dan ka lahayn oo inay dhintaan inay, maxaan ku dhahay, noolaadaan aan kala jeclayn ayay nimankaasi ahaayeen. Waxaa cajiib ahayd oo aad iyo aad u xasuustaa inay 100-ka ninan ee SNM ay 1000 nin oo ciidankii Siyaad Barre ayna ka adkaayeen, 10-ka nin ee SNM inay 100 nin oo faqasho jebin karayeen ayaan aad iyo aad u xasuusanaya. Markaa 3 habeen markii magaalada lagu jiray, maalin afraadii bay dagaaladii ugu horreeyey ay soo qaaday oy markaa ogaatay inaana xitaa SNMta waddanka soo gashay isleeyiin markaa tamar badan ma hayaan, oo halkan idaacadda iyo dhulkan lagu ururay, oo dee dadkiina dhibasho badan iyo dhaawac badan uu gaadhay. Sidaad wallaahi Khadarow, maskaxdayda haddaan dib ugu celiyo, maalmo xunoo badan oo qadhaadh ayay ahaayeen. Ma jeclin inaan sii xasuusto, laakiin dhibaato badan baa jirta.
Markii dagaalkii dhammaaday, dalkii iyo dadkii la xoreeyey, magaalooyinkii aad u timaadeen iyo dadkii aad u timaadeen sidee ahayd?
Horta Khadarow, dagaalkii markii magaaladan laga saaray, maalintii Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyay, maalmahoodii baaba imanka mataqaanaa dee meydan ayna soo dhaafnay bay imanka ahayd xusaskoodii aad iyo aad u faraha badnaa maanba maalmihii ay soo galeen magaalada. Markiina laga saaray, maalintii mujaahidkii Axmed Dhagax dhintay, Allah u naxariistee, saraakiishii markaa ciidanka wadatay rag badan baa dhintay. Maxamuud Haybe Goodhaadh oo abtigay ahaa, isaga laftigiisa ciidankii Sancaani watay baa dhintay, oo jiidan ilaa Bacadlaa iyo ilaa Qurac Dheer ciidamadii ka dagaalamayay hogaaminaya guutadii Sancaani watay. Maxamed Cilmi Galaano imika isaga laftiisu dhaawaca, Muuse Biixi laftiisu markaa isaguna dhaawaca, Ibraahim Dhegaweyne oo isaga laftiisu sarkaalkii markaa baanduulihii ugu sarreeyey ciidanka oo markaa saraakiishii afartii ugu sarreeyey hogaaminayay, Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, raggii way wada dhaawacmeen markii, maxaan kugu dhahdaye, ha marka waxaan xasuustaa, waxaan jecelahay Juun 13-keedii inuu Gacma Dheero isaga laftigiisu ciidankii galbeedka dagaal gelinayay Sayid Cumartaa uu dhintay isaga laftigiisu. Maxamed Haybe Goodhaan waxaan jecelahay in 13-kii isaguna uu dhintay. Markii saraakiishii, maxaan ku dhahay, dagaalka hogaaminaysay qaar badan, intii badnayd ay dee dhinteen, nimankii ciidamada dagaal gelinayay dhowr sarkaal ay soo hadheen oo Muuse Biixi Cabdiye ay kamid yihiin. Maxaan kugu idhahdaa, markii galabtii Hargeysana laga saaray meesha ina Jeen Cadda la yidhaa ayaan ka baxnay. Aniga goobjoog baan ahaa. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa, Khadarow, madfaca 6da subaxnimo bilaabmaa ilaa 6da galabnimo uu dhacay. Maskaxdayda waxaa beryo dhan kasii guuxi jirtay maaragtay dhawaaqii ay samayn jireen amba qaaqdiisa u dhacayeen, midba siduu yahay. Marka waxay odhan jireen yool bayna haysta, marka sanqadhiisa maqli weydo, markuu soo dhaca aad maqasheed mar dambe maqli weydo, meesha laga yaaci jiray. Yool bayna haysta, ka kac, meesha laga yaaci jiray, waabu qabsadayba, uu ku dhacay. Markuu adiga ku haystay sanqadhiisa maad maqlayn bay odhan jireen, moogtahay. Marka waxaa maskaxdayda aad iyo aad aan kusii xasuustaa diyaaradihii habeenay maalina garaacayay, iyo waxaan aad iyo aad usii xasuustaa madfiici aan kala go ahayn ee airportka laga soo tuurayey, lagu leynayay. Garba siman bay ugu dhacayaan magaalada, 6 ilaa 6na way dhacayaan madaafiicdaas, 6 ilaa 6 way dhacayaan.
Magaaladii markaad kusoo noqoteena dee?
Magaaladii markii horta aanu ka baxnay, markiina laga saaray magaaladii, halgankii haddana dib buu bilaabmay.
De markii hore jabhaddii SNM oo ciidan hubaysan oo saraakiil wadato farsamaysan oo tababarkoodii qaba ayaa dee dagaalamayo magaalada, magaalooyinka isku soo tuuray, dee Burciya, Hargeysa, jiidan dhexe, Berbere aageedii, maxaan ku dhaha, Madheeryo dhulka. Markii dambe wadankiina laga saaray, maxaan kugu dhahdaa, iyadiina aada usoo xoogeysatay, dee iyadana diyaaradaha intaa dhigaya, Berbere dhigaya oo Hargeysa dhigaya oo dee Burco dhigaya, madaaradii bay lan haystaane. Markii dambe waxaan xasuustaaye magaaladan laga saaray, ciidan badan baa xeebta ku maqnaa, isaga laftiisa aanay waxba kasoo noqonin. Anaga magaalada waxaan maalintii markii magaaladiina laga saaray ee saraakiisha go'aan bay gaadhay, dhaawac xoog le baa yaalay, maxaan ku dhahdaa, Geedeeble meel Anaya la odhan jiray, Uudaan meel kaloo la odhan jiray ayuu dhaawac aad iyo aad u yaalay. Markaa SNM-ta saraakiisha hogaaminaysa go'aan bay gaadheen intii markaa noolayd inaa waxa la wixii gaadhi dhaqaaqi karayo uuna dee laga leeyahay dadkeenu ay leeyihiin in gacanta lagu hayay ee shicibka weliba in lagu tallaabiyo dadkan dhaawaca ah, si maaragtay dhulkii markii hore laga soo duulay oo kale dhaawacii loogu daadgureeyo, si aan meesha loogu qabsan bacdamaawa magaaladiina laga soo saaray. Khadar, waxaan xasuustaa anigu markii habeenkii waxaan ku jiray dhakhaatiirtii dhaawaca la raaciyey, gaari Sayid Cumar badani saaran tahay oo aada u jilicsan oo dhalinyaradii dee berkii horena iskuullada ka yaacday oo inamadii marka dhaawac ahaa qaar badani dee halkan joogaan baan anigu laygu qoray gaari. Markaa waxaa la odhan jiray maashaadis gaari ah oo buuxa oo dhaawacii dafka ah baan anigu Sayid Cumar ah ayaa aniga dawadii wixii inta lay dhiiba laygu yidhi gaarigaasaad ku qoran tahay. Dabeedna gaarigii baan anigu raacay. Nimadana waan wada garanayna, dhaawacii Sayid Cumar bay haayeen ayay u badnaayeen. Markaa waxaan xasuustaa nin iminkada nooloo kasoo badbaaday, mujaahid halkan aan ka salaamayo, ayaa maaragtay infusionada, maaragtay glucose nimanku dhawaa wada dhaawac culus oo gaadhigaa dushiisa waxaad isku dayeysaa inaad faleebo ku xidho, dabeedna aad ku hayso faleebada. Waxaan xasuustaa inaan kolba faleebadaysana sidayna inteeda, maxaan ku dhahdaa, istaagi karaysa ila waa wada dhaawac oo rag jiifooday wada tahay, qaar maskaxdu socoto, qaar caloosha kaga dhacday, qaar dabeedna aanu kolba intaan anigu glucostan ku fiicnaayo, ina yar baan ahaa, farahay markiiba way xidhi jiray. Dabeedna glucostan markiiba xidhi jiray, iyagoo gaariga saaran baan ku xidhayay, dabeedna waan ku sara taagay. Halkan baan ka salaamayaa Shiino Muusoo gacantii igu daashay maalintii oo aan in badan u sara taagnaa, oo maxaan kugu dhahdaa, inamada maasha Lixilo Nuur iyo rag badan oo caynkaas oo kale aan iminka kasii xasuusta ayaa gaarigaa saarnay, aada dhaawac u ahaa.
Markii dagaalkii soo dhammaaday dee dadkiina aad iyo dalkii aad xoreyseen eed soo guriya noqoteen, Yurub mujaahidnimadeedii marka laga yimaado, halkay maxaa u xigay?
Horta dagaalkii markii, maxaan ku dhahdaa, dagaalkii markii shirkii Balligubadle la dhacay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay u naxariistee, gudoomiyaha uu noqday, Siraaye la bedelay, jawgii dagaalkaa isbedelay. Jawgii dagaalku markuu isbedelay, berigii hore SNM-ta Burcaya Hargeysa bay weerari jirtay, dee balaayo oo dhamina way ka buuxday Burcaya Hargeysa. Markaa Berbera la weeraray. Waxaan aad iyo aad usii xasuustaa markii dambe 91kii dalka la qabsanayay, difaaca badnaa ciidamada galbeedka inta ugu badan waxay difaacayeen, maxaan kugu dhahdaaye, meeshan waxay degay wadadan, maxaan ku dhahdaa, Gabiley loo maree dee ilaa iyo Boorama socota, halkaa Caabudla ay difaacii ugu weynaa uu joogay. Waxaa la wixii halkaa galbeed iyo dhulkaa kasoo gurmaday halkaa ka difaacayeen. Cabdilaahi Darawal iyo ciidanku watay geedka dheentale buu difaac kaga jiray oo maalintii xagaasaan ku marnay. Berbera la galay. Jawgii Berbera markii la galay dagaalkii wuu isbedelay. Berber meeshay waxna kasoo degayeen dee waxna laga soo ayay ahayd. Adigu markii dambe dagaalkii markii dheerkii wadanka laga saaray, 3 sannadood oo dambe ayay dadku sii dagaalamayeen. Waxaan aad iyo aad u xasuusanay reer miyigii xoolahoodii iyo naftoodii iyo inankoodii oo qoriga sita bixinayay. Markii dambe dagaalkii isbedelay, markii dambe jawigii isbedelay, raggiina wax dhintay wax dhaawacma ay noqdeen, dee beelnimaa lagu dagaalamayay. Markaa odayaashu way dee reer waliba uu shirayey, waxay keenayeen inankoodii iyo qorigoodii ayaa la keenayay. Waxaan haddaan dagaalkaa ku noqdo, waxaanan Khadar weligii laha ilaabi karin ciidankii, maxaan kugu dhahday, Hargeysa ka dagaalamayay amba Burco kale ee SNM-ta caawinayay, iyagu markaa geerjiraha u badnaayee la odhan jiray. Gabadh baa jirtay, maxaan ku dhahaa, Mooske ka hadli jirto oo odhan jirtay idaacadeedii, qofkii xasuustaa wa xasuustaaye, ciidanka Dhagoola Gaas bay odhan jirtay markay sheegayso. Marka SNM-ta garabkeeda ayay ka dagaalami jireen oo waxay ahaayeen ciidamadii dalka. SNM-ta markaa wada dhimatay, wada dhaawacantay, ciidankii beelnimada ku dagaalamayay, markaa magaca reer Sheekh Isxaaq ku dagaalamayay ayaa nimadii, maxaan kugu dhahday, aad usii xasuustaa reer miyiga ahaa, iyagoo qoryahoodii sito geelii ka yimi, maxaan kugu dhahday, wadanka ku dagaalamayay. Markii dambena dalkii iyagunbaa xoojiyey oo shicibkii baa qoryo qaatay. Waxaan la ilaabi karin dhalinyaradii Hargeysa iyo Burco iyo meel kasta ilaa Ceergaabo, meel walba iskuullada dhiganaysay, jaamacadaha markii ku jiray ambaba aan gaadhin iskuullada dhexe dhiganayay, iyaga laftigooda qorya qaatay. Meeshan taariikh badan baa, Khadar, uu ku duugan oon maalin iyo laba lagaga sheekeyn karay. Markii dambe aan soo noqonay 91kii Hargeysaan waxaan soo galay iyadoo 3 habeen Ayay dadkii iga soo horreeyey joogay 3 habeen guri aan meel aan imika inaga fogeyno. Halkan habeenkii markii aan Hargeysa soo galay, horta laamiga Abaarsa markaan kusoo dhacnay gaadhigiina sidee anigu habeenka Hargeysa dagaalkama dhicin. Markii ugu dambeysay, sidaad u ogtahay, bay Berbera lagu dagaalamay. Gaadhigii aniga sidee markaan laamiga saa ugu soo galnay, laamiga markaan soo galnay, gebigayga waanu oynay markaan laamigii aragnay ciiddaa Hargeysa imika la isku haystee, qof waliba leeyahay anigaa le, anigaa reer hebel, anigaa baqbaq, anigaa caynkan talahayo ayuu qofka ciidda arkaa. Xitaa markaan halkaa joognay, nimadu markay dhahdaan xalay Hargeysaan dul tegay, sahanku ciiddii aad ka soo qaaday keen baan odhan jiray. Waxaa Khadar casuus mudnayd inay markaan dulcadiyo meelaha tagno dumarku nagu odhan jireen, maad bur ciiddii Hargeysa haddaad u dhawaataan noo soo qaadaan weelkaan ku xali lahayn ee nagu odhan jiray. Marka waa loo hiloobay. Marka dadku Hargeysa magaceeda markay maqlaan iyo Burco iyo Berbere iyo marka la sheegayo ooyi jireen dadku. Waxaan xasuustaa iyadoo waxna dilayba la garanayno intay jawaadu hees Hargeysa qaado, gebigeegaba meeshiiba oohina isku bedesho oo maxaan kugu idhahdaa heesiina moogay xaggaad iga xigtaan baa dhaxantu iga haysaato leeyahay Hargeysa oo kale. Waan ku ooyi jirnay markaan qaadi jirnay. Ana Khadarow markaa waxaan ahaa dhalinyarada dadka had iyo goor heese aroosaa ka heesa. Markaa heesahaasaanu si ay dadku maaragtay wayna ruuxi jireen amba jawigeygay bedeli jireen. Dhankayga xigtaan bay dhaxantu iga hays tolay ree Hargeyso heesii waxay
Dadweyntaada heesaha iyo sugaanta ku
Markaa taasi taariikh waxay ahayd cajiib oo waxay u baahan tahay dee inaad bil ii furta, maxaan kugu idhahdaa, taxana ah ha.
Waan samayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay inoo saamaxo. Hargeysa markii lagu soo noqday dee dadkii ay degeen Yurub, shaqadii xigtay ee mujaahidnimada iyo halganka u xigtay maxay?
Hargeysa markii lagu soo noqday baan anigu Sooyaal baan iska xaadiriyey. Waxaan halkan aada uga xuseeyaa Yuusuf Cabdi Gaboobo, Sooyaal in badan soo hogaamiyey mujaahidka. Waxaan ahaa dadkii uu shaqaalaysiiyey. Waxaan iska noqday dadkii ownerka ahaa ee Sooyaal yeeshay ayaan anigu ku jiray nasiibkayga. Markaa Sooyaal baan la shaqeeyey. Isla markiiba waxbarashaa naloo furay, dib u habeyn bay Sooyaal ay gashay. Dadka waxaa la bari jiray dawaarada, luuqadaha, sida maxaan ku dhaha kombiyuutarada. Dabeedna anigoo dhinacna iyaga kaga jiro dee maxaan kugu idhahdaaye dumarkii hablihii la shaqeynay meesha loo hogaaminaya, haddana ardayad baan ka ahaan jiray halkoodii. Marka inta badan anigu markii dambe dalkaanu soo galay waxaan ahaa dadkii Sooyaal ka soo aftaxay. Maskax ahaan waan uga soo aftaxay, siyaasad ahaan waan uga soo aftaxay, waxbarasho ahaan waan uga soo aftaxay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya mujaahidiinta Sooyaal.
Dee badweyn weeyaan mawjadahaaga mujaahidnimo iyo halganku. Se waxaan doonayaa qayb kaloo iyaduna badweyne oonay dadku inta badan aanay ogeyn inaynu u gudubno. Dee ereyaad samaysaa, abwaanad baa tahay, heesahaaguna waa sian inta ogaalkayga dhowr iyo toban bay marayaan.